Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Sebtembarna waa 16, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Somaliland oo xogo xasaasiya bannaanka keentay, iyadoo wacad ku martay in magaalada Laascaanood ay gacanta ku dhigi doonto ka hor intaanay wafdigaasi ballaadhan soo gaadhin magaaladaasi Laascaanood, iyo wakhtiga Somaliland ay qabsatay ee magaaladaasi Laascaanood ay dooneyso inay kula wareegto ayaan eegi doonaa. Mareykankuna waxa uu soo saaray in weeraro argagixiso ay dhici doonaan, weeraradaasi halka ay ka dhici doonaan iyo weliba cidda qaadi doonta iyo faahfaahinno ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay ka yaabtay tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii uu safiir u magacaabay Jubbaland u fadhin doona magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyo qaabka ay arrintaasi ku dhacday ayaan eegi doonaa iyo waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tiri. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogo hoose oo dhanka Somaliland kasoo baxay ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ay kamid yihiin agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo weliba la taliyihii dhanka ammaanka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin ay gaari doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmaha inagu soo aadan. Waxa ay Somaliland qaar ka mid ah siyaasiyiinteedu sheegeen in wafdigaasi oo magaaladaasi Laascaanood la qorsheeyey inay tagaan ay halkaasi khudbad uga jeedin doonaan shacabka magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale iyagoo kulamo kala duwan la qaadan doona mas-uuliyiinta Khaatumo ee halkaasi haatan maamulka ka aasaasaysa. Sidoo kale waxay sheegeen inay bilaabi doonaan olole xoogan oo ay ku rabaan in maamul lagu magacaabo ama maamul laga dhigo Khaatumo, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrimahaasi kala hadli doonaan. Islamarkaana wafdigu marka uu ka noqdo magaalada Laascaanood uu tegi doono magaalada Muqdisho, halkaasina ay ka bilaabi doonaan olole xoogan oo ay maamul kaga dhigayaan Khaatumo. Somaliland ayaa horey u sheegtay in duulaanka lagu soo qaaday magaalada Laascaanood ay qeyb weyn ka ahaayeen dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba xukuumaddaasi, oo ay sheegeen in ay duulaanka Laascaanood iyo gobolka Soolba ay qorsheynaysay waqti dheer, islamarkaana uu waqtigu ka dhammaaday, balse xilligii ay ugu talagaleen in uu dhaco duulaankaasi uu kadib dhacay. Balse waxay sheegeen inay duulaanka dabada ka riixayeen oo xitaa iyagoo ka maqan kursigii ay halkaasi dhaqaale iyo weliba tamarba kaga bixinayeen sidii magaaladaasi Laascaanood ay uga bixi lahayd gacanta Somaliland. Iyo sidoo kale waxay Somaliland horey u sheegtay in ciidamo badan oo lagu soo tababaray waddanka dibaddiisa loo soo tababaray oo keliya inay magaaladaasi Laascaanood ay guud ahaan ka faramaroojiyaan Somaliland. Waxay Somaliland sidoo kale ku dooday in ciidamadii loo diray waddanka Eritrea ee 5000 gaadhayay islamarkaana muddada maqnaa qaar badan oo ka mid ah laga qoray gobolkaasi Sool, waa siday Somaliland sheegtay, waxaana loogu talagalay in ay magaaladaasi Laascaanood marka ay soo noqdaanba ay halkaasi ka bilaabaan. Waxay sidoo kale Somaliland sheegtay in cadeymo ay arrimahaasi u hayaan oo markii ciidamadaasi qaar badan oo ka mid ah ay soo noqdeenba ay bilaabeen inay xeryahoodii ay kasoo baxaan oo ay kusoo biraan dagaalka Laascaanood ka soconaya. Waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi markii waddanka dib loogu soo celiyey uu bilowday dagaalka ka dhanka Somaliland ee ka bilowday magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay yihiin arrimahaasi arrimo hore loo soo qorsheeyey oo duulaankaasi Somaliland lagu soo qaaday, waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. Waxaa sidoo kale xogaha dhanka Somaliland kasoo baxaya ay sheegayaan in guud ahaanba magaalada Laascaanood aanay sidaasi sii ahaan doonin oo ay ciidamada Somaliland mar kale ay kusoo rogaal celin doonaan. Waxay sheegeen in haddii Farmaajo iyo kooxdiisu ay guud ahaan usoo tafaxiitaan inay magaalada Laascaanood ay imaadaan, in ay ka shalayn doonaan oo guud ahaanba ay halkaasi kula kulmi doonaan arrimo aanay filaynin. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto Somaliland, balse waa hanjabaad culus oo dhanka Somaliland ka imanaysa. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa Somaliland ay isku dayeysaa in magaaladaasi Laascaanood iyo weliba gobolka Soolba ay mar kale gacantooda dib ugu soo celiyaan. Abaabul xoogan ayaana ka socdaa meelaha ay ciidamada Somaliland haatan ku sugan yihiin, ay ka mid tahay Oog, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa la isugu geeyey, islamarkaana haatan la doonayo inay usoo dhaqaaqaan dhanka magaalada Laascaanood. Waxaana dadka arrimahaasi falanqeynaya ay sheegeen in Somaliland ay isku dayeyso in maalmaha soo socda oo magaalada Laascaanood lagu kala baxo oo ay dib gacantooda ugu soo celiyaan. Somaliland ayaa la sheegay inay ka hortegayso in magaaladaasi Laascaanood ay ku saldhigtaan ciidamada Khaatumo oo ay halkaasi ku adkaato haddii muddo lasii joogo ama waqti lasii joogo. Waxaana ay doonayaan inay duulaanka dedejiyaan oo guud ahaanba ay halkaasi weerar ku qaadaan laguna kala calaf qaado. Lama oga Somaliland siday ugu suurtageli doonto inay magaaladaasi Laascaanood la wareegto, balse waa haatan qorshaha ay Somaliland wado.
Si kasta oo xaalku hado, magaalada Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo dhaweynayay wufuud ka kala socotay meelo kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Wasiiro iyo xildhibaano ayaa magaaladaasi Laascaanood ku sugnaa dhowr maalmood, waxaana sidoo kale la sheegay in qaar ka mid ah wafdigaasi ay hordhac u ahaayeen wafdiga madaxweyne Farmaajo iyo weliba wufuuddaasi culus ee gaari doonta magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay dadka qaar sheegeen in Farmaajo iyo weliba wafdigiisa ay ka hortegi doonaan oo guud ahaanba magaaladaasi ay ka horgaari doonaan. Waa warka dhanka Somaliland kasoo baxaye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ku wajahan gobolkaasi Sool la sheegayna inuu tegi doono magaalada Laascaanood markay ciidamada Somaliland la wareegaan, arrintaasi oo xilligan aan fududeyn islamarkaana dagaal badani oo adagi uu kasoo sokeeyo. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta qaaday tallaabo ka yaabisay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu magacaabay safiir cusub oo Jubbaland u fadhinaya waddanka Kenya. Wareegto uu soo saaray Axmed Madoobe islamarkaana ay shaacisay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa xilka cusub loogu magacaabay Sadiiq Cabdulaahi Bogale oo hadda kadib noqon doona safiirka Jubbaland u joogaya magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Wuxuu madaxweynaha dowladda Jubbaland u magacaabay Mudane Sadiiq Cabdulaahi Bogale wakiilka dowladda Jubbaland u jooga dalka Kenya, ayaa lagu yidhi wareegtada kasoo baxday Jubbaland. Sidoo kale wuxuu qoraalku intaasi kusii daray magacaabistan waxay dhaqan gelaysaa marka uu madaxweynuhu saxeexo, wuuna saxeexay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale magacaabistan u cuskaday dastuurka Jubbaland, wuxuuna sidoo kale sheegay in uu la tashaday ku-xigeenadiisa. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markuu arkay dastuurka dowladda Jubbaland cutubkiisa afraad qodobka 72aad farqada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista xubnaha golaha fulinta Jubbaland, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, ayaa mar kale lagu yidhi tallaabadaasi ayuu qaaday madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn aada u xoogan, iyada oo dadweynuhu ay su-aalo ka keeneen magacaabista uu sameeyey Axmed Madoobe, maadaama uu dalku leeyahay dowlad dhexe oo mas-uul ka ah dalka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee caalamka. Kenya ayaa xiriir hoose oo xoogan la leh dowlad goboleedka Jubbaland oo ay si gaar ah u taageerto, waxaana la sheegaa in xitaa ay dhismaheedii hore ay taageero weyn ka geysatay dowladda Kenya iyo weliba Axmed Madoobe oo ay aada u taageerto. Waxaa sidoo kale Kenya ka jooga gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan militarigeeda oo taageera Jubbaland, sidoo kalena qeyb ka ah dagaalka Shabaabka ee haatan la doonayo in waddanka lagaga saaro kooxaha argagixisada. Waxaa haatan xogo hoose oo aan helnay ay sheegayaan in Axmed Madoobe mucaarad is urursanaya iyo weliba guud ahaan dad fara badan oo kasoo horjeeda ay baryahan shirar kala duwan ku qabsanayeen magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa. Waxaana la sheegay in uu doonayo in xiriirka waddanka Kenya kala dhexeeya uu sii adkeeyo si guud ahaan aan dhinacaasi looga soo gelin oo dowladda Kenya aan loogu dirin. Waana garabka ugu weyn ee Axmed Madoobe xilligan uu haysto ee kursigaasi uu filayo in ay haysashadiisa qeyb weyn ka yihiin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan madaxweynaha ugu wakhtiga dheer ee haysta qeyb ka mid ah Soomaaliya, taasi oo dad badan oo kasoo jeeda Jubbaland xilligan ay diidan yihiin, islamarkaana ay sheegeen in xitaa haddii ay si kale ku kari waayaan ay dagaal kala hortegi doonaan Axmed Madoobe, inkasta oo Axmed Madoobe xitaa dagaal hore loogu kari waayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.